Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala noqoshaduu kala soo noqday haamihii iyo airportkii, qoladii gaarka iyo qoladii maxay ahayday baarkinada labadiiba, oo ah waxay xaq u lahayd dowladdu, dhaqaalihii dowladduna ay maraysay meel aan marka horeba ku habboonayn ahaydna inaan haamaha iyo waxyaabahaba la wareejin oo ay dowladdu maxay ahayday gacanta ku hayso. Waxaanan ku boorinayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uu hawshaas sii wado oo uu maxay ahayday sii kordhiyo wixii waddanka si qalada ugaga baxay gacanta dowladda ee si shacaba ku galay in la soo wada celiyo. Taas waa qodob. Waxaa imka aynu ognahay sixir bararku markuu waddanka maraayay inuu hor u kacsanaa, laakiin uu hoos u soo dhacay. Qodob waxaan ku taageeraya xildhibaanka iga horreeyay in Cabdiraxmaan sida wanaagsan ee uu uga hadlay ee xagga xoolaha iyo arrimahaas oo dhan la dabagalo. Talabaadee muhiimku waxa weeyaan in guddigii loo sameeyey la dagaalanka sixir bararka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyaddu labaduba inay hor yimaadaan guddiga dhaqaalaha, si marka imka uu dhammaado xajka iyo waqtiyadan xoolaha loo dhoofinaya aanu sixir bararku halkii hore ugu soo noqon oo ummadda dhibaatadii halkii uga soo noqon. Taasuna waxa weeyaan iyaduna qodob aad iyo aad muhiim. Labada qodob baan ka hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.